Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Boqor Cismaan Maxamuud Maxamed Buurmadow, may maqlaysaa, boqor?
Si fiican baan ku maqlaya.
Boqor Cismaan, ugu horeyn telefishinka Bulsho kaaga mahadnaqayaa. Dhowaan waxaad shaacisay shir kaasoo lagu qabanayay gobolka Togdheer oo aad yeelinaysa dadka beesha galbeedka Burco. Bal shirkii halku maraya qabanqaabadiisii?
Luqmaanow, runtii anoo kaaga mahad celinaya adiga Bulsha TV baa waraysiyada aad iga qaaday. Waxaan jeclay inaan sixitaan ku sameeyo arrinka. Horta marka hore waxaad moodaa hadalkii ina dhex maray in siyaalo badan oo khaldan looga tarjumay. Inaan arrinkaa iyo shirkaba sixitaan ku sameeyaan doonaya. Waxa weeyaan horta marka hore anigu adaa su-aali weydiiyey ahayd waxaanu ognahay labada beelood inay u socdaan shirar iyo wadahadal inay bilaabi doonaan, maxaa ka jira waad weydiisay. Waan ku xaqiijiyey inay jirto, laakiin waxa weeyaan sida ama dadku u dhigayo ama adigu loo qaatay ma aha shir Boqor Cismaan uu ku dhawaaqay ama uu wado. Horta waxa weeyaan shirkani markiisa hore waxa weeyaan wuxuu ka soo maaxday ama ka yimi saad la socoto shirkan guddigii Habar Jeclo iyo salaadiinta Habar Jeclo is arag dheer ay Hargeysa ku yeesheen. Waxaa noo muuqatay sidaas arrimihii horumarinta gobollada barigu ay u baahan yihiin inaan laga maarmayn iskaashi labada beelood dhex mara oo wanaagsan, maadaama siyaasaddii ay wax badan u dhintay dadkayga walaala ahaa ama taqarannimada Somaliland inuu dalkii iyo dadkii ururin uu baahan yahay xaaladan lagu jiro baanu muuqatay. Ma aha shir mucaaradeedna mu ahayn, shir cid loogu tashanayana mu ahayn. Shirkaasi waxa weeyaan shir laysla qaatay buu ahaa, ay guddida iyo salaadiintu ay wada wadeen, laakiin ma aha shir ka soo baxay Boqor Cismaan uu isagu wado ama mucaaradada ama cid wax loogu jeedo ama beelo wax loogu dhimayo ama xukuumada wax loogu dhimayo. Waxa weeyaan waa arrin u muuqday ee laysla arkay weeyaan buu ahaa horta markiisa hore.
Boqor, intaan oo gudbi su-aalaha kale, dad kale waxay isweydiinaya shirkaasi waxa uu gogol xaadhaya inay siyaasadda wada socodkoodii, wadajirkoodii arrimaha siyaasadda ee beeshaada iyo beelaha gobolka Gabiley degan ay lahaayeen inuu ku furfurayo. Arrintaasi may ku muuqata adiga?
Xaasha, waxa weeyaan horta waxa weeyaan arrinkaas waxa weeyaan waxaan u arkaa anigu mucaarad ma ihi. Waxaan ba ahay dee raggii xukuumadda tan dhisayay iyo raggii didmaha u taagay baan ahay, laakiin xukuumadda sixitaan baanu ku leenahay. Waxaan u arkaa madaxweynuhu tallaabooyinkuu qaaday, laba shir ayuu u qabtay annagoo xilfi lahayn haddana siyaasadeed beeshiisa aanan ka hinaasin. Wuxuu u qabtay gurigiisa ballaado, gurigiisa wuxuu ku qabtay beelaha Garxajis salaadiintu hogaaminaysay iyo guddiyadoodii iyo siyaasiyiintiiba 100 xubnood buu ku qabtay shir ugu qabtay oo laysku laab xaadhanayay. Waanu soo dhaweynay xilfigayagii iyo haddii aan laba leeyahay taageeradii xisbiga aanu siinay iyo madaxweynaha iyo dowladdiisana inay wax u dhimayso umaanu arag. Annagu waxaanu u arkaynay, waanuba dhiiri gelinaynay in ay wax ka qabtaan oo wax ka daweeyo. Mar labaadkiina waxa weeyaan markuu safarkii dheeraa ka soo noqday madaxweynuhu oo uu soo wareegay, beelihii oo dhan iyaday soo dhaweeyeen, si gaara beeshii ayuu wuxuu yidhi abtiyaday oo si fiican ii soo dhaweeyey ayuu madaxtooyada ugu casumay. Taana waa anigu waxaad ogeyden inaan anugu ka mahadnaqayo madaxweynahana ku bogaadiyey oo aanan sas iyo xumaantoona aanan ka qaadin. Waxaan u arkaynay in loo baahnaa madaxweynuhu inuu weliba hoos uga sii daadogo. Waxaad markhaati laga yahay madaxweynuhu rag ka mida beeshiisa inuu ambassador ay u dhigeen beesha tan ay kala hadleen oo ay iska laab xaadhanayeen oo ka wada hadlayeen. Marka anigu ilaa hadda ma garan karo waxyaalaha sababtay xukuumaddu iyadaaba bilowday arrimaha kale annaga iyo beesha tan naloo kala ilaalinayo oo horumarka iyagu ku xidhan yahay oo danaha iyagu ku xidhan yihiin inay heer ka hadlaan wasiirkeeda daakhiliga iyo raggii dowladda iyo xisbiga hoggaanka ka ahaa inay ka hadlaan dib maar. Marka anigu waxaan leeyahay war beeshii hore xidhiidh wanaagsan, xidhiidhkaygu wuu wanaagsan yahay, wuu wanaagsanaa, dhibaata kama jirtay. Waxa weeyaan mana burburinayo shirkayaga kani, xaasha. Beele hadday shiraysana xumaan kama shirto. Annagu waxa weeyaan madaxweynuhu waxa uu ilaa hadhay ilaa hadda 3 sana u haray doorashadiisii iyo dheeraad. Waxa weeyaan laga hadli maayo doorashana laga hadli maayo, laakiin waxaan arkaa inaanan anagu beeshii madaxweynahana wanaag noo dhexeeyo, beeshana inaanu wanaag iyaga doonno inay xaq tahay, inaanay cidina aanay ka hadli karin, cidda ka hadashaana inay khalad tahay ayaan anigu aaminsanahay. Waan arkayay cuqaal kamida iyo ragaan cuqaal ba ahayn.
Kaa weydiiyo, waxaa jirta.
Cuqaal reer Somaliland, salaadiin, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga, wasiirka amuuraha gudaha iyo siyaasiyiin kale oo Somaliland caanka ah oo dhammaantoodba sheegay inuu shirkaasi yahay midaan dan u ahayn shacabka Somaliland waqti xaadirkani. Adiga taa u muuqata mas-uuliyiinta iyo cuqaasha iyo salaadiintaasi miyaana ku muuqan, boqoro?
Horta anigu ma doonayo guddoomiyaha xisbiga UCID inaan dee Imaaraadkaanu wada joognaa, waanu ka wada hadlaynaa arrimahaas oo kale. Waxa weeyaan anigu waanu ka wada hadlaynaa, laakiin anigu waxa weeyaan inuu dee madaxweyne qaranku markuu beel la shirayey oo haddii alaba leeyahay beelaha Garxajis uu lahaa baan la shirayaa, inaanu kaba hadlin oo ama aanu arag in magaranaysaa ay khalad tahay. Laakiin laba beelood oo danahooda ka wada shirayo deegaana, waad ogtahay biriishadii Burco o dhan inay dumeen, waad ogtahay inaanay xukuumadda usoo gurman, laba leeyahay in looga baahan yahay inay shacbigii salaadiintii oo iswataa iyo golihii deegaanku ay qaylinayaan, waad ogtahay inay arrin ballaani noo yaallo, waad ogtahay gobolladii bariga in gobolladani ay oo 91-kii Burco yimi oo heshiiska qaatay inay xadka ka baxeen oo qaybo dhan oo gobolkii Baran oo kale ama beeshii Warsangeli oo dhan oo kale ay faraha ka baxday, saldhigyadii bilayska lala wareegay. Waxyaalahaasoo dhani waxaan qabaa inaanay dee dhici karin dawladdu inay dhul la sii dayso, dhul la xukunto inaanay dhici karin. Waxaan qabaa inaanan anagu kala maarmi karin, inaanan haddii aan laba leeyahay colaad dawladduna dhex dhigi karin, inaanu anagu inaanu wada hadallo tahay, inaanu gobol ahaan deegaanku naga dhexeeya ay tahay. Weliba beelaha Habar Jecel iyo beelaha Gaarxajisa ama Habar Yoonis ee halkaa yaalla in nabadgelyadayadii aanay ku noqonin 91-kii wixii ka horreeyey aanu ka tashano oo ka wada hadallo, oo xukuumadda ay aaminsanay dadkii ay ka shaqaysiin lahayd inay tahay. Laakiin inay labadii beelood ee walaala ahaa wada shiraya xukuumaddu saas ka qaato waa ayaan daro. Anigu waxaan arkay Maxamed Kaahin arrinkaasna waxa weeyaan si adagba ugamu hadlin, wax aflagaadaana kumaan hadlayn. Waxa weeyaan dee raggii kale oo dhan oo ka hadlay arrinkaa, ama siyaasiyiin ahaadeen ama cid kale ahaadeen, si asluubaysan bay uga hadleen. Laakiin waxaa dheeraad ku ahayd anaan jeclayn inaan shaksi u jawaabo. Inankaan adeer ku ahay Cabdikariim wuxuu ahaa inan ku wanaagsan, wuxuu bartay diinta, qur-aanku xifdiyey, madrasaduu hayey iyo ehelkiisii oo caylad 20 carruura iyo laba xaas ka kooban intaba ayuu gacanta ku hayey. Labadiiba waxa tegaya masaajidkiina wuu tegey, carruurtii iyo ehelkii iyo xaasaskiina way tegeen. 15-kaa sano uu ka soo maqnaa, waxaan qabaa markay kafeen weyday, waa taqaanaa meherad intaasoo cayladii meherad masaajid tujintiisii inaanay kafeyn. Markuu kasoo waxa weeyaan uu kasoo barakacay uu Hargeysa yimi, waxa weeyaan madrasadiisii hore wanaagsanayd madrasad ka xun ayuu galay, oo 15-kaas sannadoodba siyaasad cay iyo telefishinno iyo waxyaala aanu dhaqan u lahayn baan ku arkayay. Runtii nin been yaqaana kumaan ogeyn, laakiinse waan ka xumay inuu ka been sheego shirkii beeluu wada galeen iyo heshiisyadii beeluu wada galeen oo hadda waxba kama jiraan, ee aanu Balaaso ku wada gallay, ee Burco ku wada gallay, ee Hargeysa ku wada gallay, ee madaxweynuhu iyo guddidii Hoodaale iyo guddidii labada beelood iyo salaadiintii labada beelood ay wada galeen heshiiska, oo xisbigana wax la iskaga ogaa, wadatashigan wax la iskaga ogaa, oo aan qabo cidda qudhe wax ka beeshay inaanay beeshii ahayn, aan walaalo ahayn, aanay waxba ka bedelin. Cidda qudhe wax ka bedeshana madaxweynaha iyo siyaasadiisa ay tahay, Cabdikariinna ay tahay tuu ku shaqaynayaana ay tahay aragtidii ru'yatulqadiic wax la yado inay tahay, aanay ahayn luqadda carabiga lagu yado ru'yatulqadiic, aanay ahayn aragtidii siyaasadda ahayd ee wanaagsanayd aanay ahayn. Marka madaxweynaha hadalkii oo kooban waan uga mahad celinayaa, maadaama aanu waxba ku celin madarasadii uu 15-ka sano kasoo maqnaa iyo reerkii aynu ognahay nolosha ay ku nool yihiin, oo maanta cayladii iyagu ay la kala caakufayaan hooyooyinkii uu kasoo barakacay ilaa ay dhuxusha ka iibshaan oo la yaqaano reer Burco wada ogyahay, aanu maalin ku noqon. Waan uga mahad celinaynaa inuu u magacaabo booska barakacyaasha, maadaama isagu barakacay ahaa. Laakiin waxaan rajaynayay inuu reerkii ku bilaabo. Weli taladii Habar Jeclena muu soo gelin, oo maalin taa horena kumaanu yeedhin, tanna kumaanu yeedhin, weli cayladiina kuma noqon. Annagana waxa weeyaan waxaan leeyahay waa inankaygi beesha uu kasoo jeedana waa qofka quri aan tacliin lahayn ee maanta madrasada qur-aanka ma waxa weye reerku waa wada aqoon-yahan, waa wada mutacallim. Waxa weeyaan way u garteen inuu ku noolaado reerkiisi iyo cayladiisi ku noqdo, laakiin weli cayladii kuma noqon. Talada Habar Jeclena horena kumaanu yeedhin. Maantana hadduu xisbido Waxa weeye talada reerka lagama laha, laakiin inuu ka been sheegoba xaaraana. Aad iyo aad baan arrinkaana uga xunahay.
Boqor, haddii aynu taa ka gudubno, dad badan adiga Boqor Cismaan ahaan waad aragtaa waxa kugu dhaliilaan, waxay leeyihiin waxyaaba aan shaqadiisa ahayn buu ku jira oo shirkan Burco boqorka shaqadiisa ma aha, ee waxaa shaqadiisa nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn iyo weliba deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee dhibaatooyin ka taagan. Waxay leeyihiin boqorku waa habraday oo halkaasi laftigiisa ayaaba marmar ka qayb qaadanaya inaanay nabadgelyo saxa laga helin. Adigu arrintaas ma ku muuqataa, Boqor Cismaanow?
Horta waxa weeyaan, annaga waxaa la ogyahay doorkii shariifka ahaa aan ka qaatay wixii dhacdooyin dhacayey, guddidii nabadeynta ee dhowliya ay hogaaminayeen, hadday tahay, hadday dawladda tahay, hadday qabaa'ilkan aanu walaalaanahay aanu isku dhacnay tahay. Waxaa markhaati ka ah inaan mid walba doorkii ama gacan kudhiglayaashiisoo qabantoodii ama arrinkii hore daweyntiisii doorka aan ku lahaa wuu caddaa. Arrintan hadda taalla waxaan qabaa arrimihii hore go'aamadii aanu gaadhayna xaggay ka socon waayeen, xaggii beelaha maaha. Go'aamadii intii u dambeysay markii culimadii nagu dhexdhexaadisay sulux iyo odayaashii salaadiinta ahayd dhowliya ka mid ahaayeen inaanu arrimihii gobolka dhacay oo dhan ku dhammayno, waxay ka socon weyday saddexdii wasiir ee arrinta khuseysay oo Maxamed Kaahin iyo Xasan Gaafaadhi iyo ninka la yidhaahdo Boosmire, inay arrimihii nagu adkaaday iyagu ballan qaadeen. Guddidiina waa kasii joogtaa, waa la weydiin doonaa inay dhammaystiraan ee weliba khaaska u khuseynayey inaanay halkii aanay nagala qaban wixii anagu aanu beel ahaan nagu xidhnaa markaanu soo dhammaynay, inaanay wax ka qaban baa la ogaa ilaa ay dhacdooyin dambe yimaadaan. Fulintii dawladdaa meesha ka maqnayd. Kuwa tan timi dhacdada tan annagu waxa weeya waxaan kuu doonaya inaan kuu sheego oo aan ummadda reer Somaliland u caddeeyo. Anigu waa xanuunsanayo, dhakhtar yaalla baan ka shaqeeyey, waan ka howlgalay. Waxaan doonaya inaan kuu sheego dhacdooyinkii hore 2 bilood baa la isisiin jiray. Walaalahayo markay wax dileen ilaa Boosaasay wax kasoo qabanayeen waa la sugayey, dalka lagu sii gelay, waa la yaqaanaa gacan ku-dhigla fakaday. Labadan dhacdo anigu tii Ceel Afweyn na markii u horreysay aan diray, weliba laba dhacday ahaayeenoo labada saddex dhacdo iska daba dhacay bay ahaayeen. Markaan kusoo noqdo qaarna waxa weeyaan intaa waanu ku maqnayn. Tii u dambeysay ee dhacday Ramadaankii dhexdeedii, intaana waxba ka qabanin odayaashii aan diray ee shaqaynayey iyo dadkii cidda u xigay dawladdu way xidhay si aanay u raacdayn dadkii gacan ku-dhigayaasha. Chance lama siinay doonaa ilaa jeelashii ku jiraan. Tii Garadag ee dhacdayna dadkii u firoonaa ee lahaa inay soo qabtaan way xidhay dawladdu, way xidhay, iyo intii ehelada cidi xigtay wax soo qaban lahaydba waa la xidhay. Taasna waxa ku dhintay oo aan doonaya walaalahaygii wax naga sugay inaanu sheegno baadidoonkaygii ciddii aan qaban lahayn. Anigu haddaan si cid telefoon ku doon, bilayskii gobolka joogay iyo barasaabkii iyo dadkii talada hayay maaha, waxa weeyaan ciidan gaara baa laga diray oo aan meesha khuseyn oo bilaysa baa la diray. Dadkii wax qaban lahaa waxa weeyaan qofkaanu la soo xidhiidhno iyo haddaan isdhanno cid alla ciddii warkaa soo sheegta ama dadkaa gacan ku-dhiiglayaasha ay meeshii joogaan la xidhiidhaysa, hadda wax ka soo qabo waa la xidhayaa. Ciddii annaga nala soo xidhiidha waa la xidhayaa. Marka waxaan qabaa in arrinta dawladdu aanay daacad ka ahayn arrimaha wax laga qabto. Anigu diyaar baanu unahay inaan wax ka qabano. Waxaanu walaalahayo u ballan qaadaynaa haddii jaanisna la siiyo oo ay dawladdu ogolaato inaanu dadkii soo qabanno, inaanu kuwii Booramana usoo qabanayno, qolada kalena usoo qabanayno. Dadkii gacanta lahaa ee wax dhammaantoodna way wada xidhan yihiin ee cid ugu xigay ee raadin lahaa ama aanu adeegsanaynay ama gacmaha ayaga ahayd sidaa naga gacan maroojisay inaanu arrinkaa wax ka qabano, iyadaan ogolayn inaanu raacdadii gallo, iyadaan ogolayn anagu sidaanu wintidnahay dadkaygii talada lahaa ee wax qaban lahaa. Aniga qofkii ila soo xidhiidha ama ila shaqeeya waa dembiile, dawladdu way xidhaysaa. Sidaan markaa wax u qaban karayaa? Deedna waxay noqotay inaan ka aamusno fidne, inaanu nidhaahdo haddii aan labaleeyahay aan markaa dadkayna iyadoo loo adeegsanaya dadkana lagu soo jeediya inaan diidanahay. Ilaahay wuu ogyahay, ummadda wayna og tahay. Maalin ka hor baa dhacdada tani, 2 casho ka hor baan anigu shirka ka hadlay iyo soo jeedista labada beelood. Waxaan qabaa arrinkii in wax lagu yeelayo, waxaan qabaa in arrinkii lagu fogeynayo, waxaan qabaa in arrimihii aan la doonayn in wax laga soo qabto oo wax laga qabto. Waayo arrinkii aanu diyaar u nahay ma lama ogo, xukuumaddu ma ogola inaanu annagoo 2 bilood baanu sugaynay walaalahayo in wax la raadiyo. Way og yihiin iyagu laftoodu maanta inaanan xor ahayn inaanu soo qabsano gacan ku-dhiglihii oo raadino. Waxa weye jaarkaa nagala shaqayn lahaa, Dowladda Puntland, hadday dowladda Puntland xidhiidh baanu ka lehnay fiican, gacan kudhiglayaasha inay noo soo qabtaan, iyadaa noogu dhow meelay wax nooga cararaan. Maba raadin karo gacan kudhiglayaasheedii, xukuumaddu noomana ogola inaanu dadkii soo qabano, balse dad aan dadkii soo qaban lahaa ee wax qaban lahaa ayay xukuumaddu xidhay. Taasna waxaan qabaa anigu waana tacsiidaynaya wixii naga dhintay, waana ballan qaadaynaa haddii naloo gacan banaaneeyo oo inaanu wada hadallo, wada shiro, shirarkayga dowladdu faraha ka qaado oo inaanu wada hadallo oo ay faraha ka qaado inaanu gacan kudhiglayaashii annagoo xora soo qabsanay nala shaqayso siday noola shaqayn jirtay. Ya kuwii horaanu soo qabanay 2 bilood bay dowladda na sugay, nala shaqaynaysa oo nala sugayey, oo tolkii gacantu nagaga dhacday na sugayey, oo anagu 2 bilood
Hallo.
Garada xildhibaanadii gacanta lahaa ee soo qaban lahaa ee shaqayn lahaa iyo nin walba walaalkii iyo aabihii iyo adeerkiis baari dooni lahaa baa ku dhiiba jeelka la dhigay. Marka arrinku ma aha midaan anigu aan ka gaboodfalay iyo mid beeshka xukuumaddu iyagaan diyaar u ahayn inay soo qabtaan. Wasiiradii dhacdada khusaysay lama dirin, ma ay tegin, looma dirin. Waxa weeyaan askar khali oo aan askartii gobolka ahayn ayay dawladdu adeegsanaysaa. Meesha wax ka khaldan yihiin. Waxaan kaloo doonaya inaan kuu caddeeyo, war annagu shirkaa cuqaasha Burco ka hadashay waa cuqaashaydii, inkastaanay dadan cuqaal ahayn ama guddidii beelaha Habar Jecla ka mid ahayn ay ka hadlayeen oo ku jireen. Cuqaashayada iyo annaga waxa naga dhexeeya wadatashi iyo conses baa naga dhexeeya, cuqaasheeda isqancin baa naga dhexaysa. Waxa weeyaan wixii guddida Habar Jeclo iyo salaadiintu wataan waanu la tegaynaa. Shirkaasi hadduu yahay shir beelo loogu tashanayo, iyagana laga qarin maayo, iyana way ka hadli doonaan. Laakiin hadday yihiin shir maslaxaddii iyo dantii iyo isu dhaweyntii labada beelood laga shaqaynayo, waxaan leeyahay xukuumadduna faraha ka qaado. Cidda beesha ah ee diidaysa inay beeluhu wada qabsigooda iyo watashooda qaataan, hadday aniga tahay iyo hadday cuqaal kale tahayna, daadkii Burco kala qaadi doona iyaga laftooda, dhib baa kaga iman doonta hadday wanaagga ummadda isi haddaan ka hor kaalay. Haddaan anigu wato, haddii aan laba leeyahay ama cid kale wato, kala faquuq ummadeedna annagu arrinkayguna kala faquuqna maaha, sidaasu ku dhihin.